Kuwani waa muuqaaladii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dhinaca magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, waana dadka shacabka ah iyo madaxdooda oo isku soo baxay, kuwaas oo muujinaya xaalka guud iyo sida ay markaasi dowladooda shacabka ugu kalsoon yihiin iyo madaxda oo muujinaya inaysan marnaba cabsanaynin. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil dhankeeda ay ka wado Lubnaan iyo Turkiga iyo sidoo kale Iiraan oo arrin muhiima ku heshiiyey, islamarkaana markab uu Turkiga leeyahay laisku afgartay inuu ka gudbo marinka Hormuz oo u xirnaa Iiraan. Muuqaalkan ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe kugula wadaagaya ee kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ee arrimaha caalamka. Waa 13-ka Maaj 2026. Aynu ku bilowna marka hore Iiraan. Marka la eego gudaheeda waxyaabaha ka socdo, waxa ay muujinayaan shacabka iyo dowladda in si caadi ah ay u nool yihiin, islamarkaana aysan wax cabsiya ka qabin iyaga xaaladda Bariga markaasi Dhexe ka taagan iyo sida ay u saameysay noloshooda. Shacabka si weyn ayay iskugu soo baxeen, madaxdooda ayaa qeyb ka ahaa, madaxdan ayaa qeyb ka ahaa muuqaalka ka muuqata, waxayna muujinayaan sida ay markaasi shacabka ugu qanacsan yihiin dowladooda. Madaxda maanta waxay iskugu soo baxeen kulan lagu baroordiiqayay dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu xasuuqo gudaha wadankooda. Shacabka iyo sidoo kale madaxdooda si wadajir ah ayay u dabaaldegayeen, taasina waxa ay muujinaysaa xaalka degan ee markaasi ka jira gudaha markaasi Israa'iil. Waxaa kamid ah xubnaha markaasi hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araji. Arrimo kala duwan ayaa uu ka hadlay. Waxa uu Cabaas Araji markaa uu sheegay inuu ku sugan yahay bartamaha Tehraan, oo sidoo kale ay maanta ay socod kusoo mareen markaasi meelo kala duwan oo magaalada Tehraan ah. Madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale xubno kale oo sare ayaa iyagana waxaa leeyahay qeyb ayay ka ahayn, inkastoo madaxweynaha aysan kaamirada qabanin. Waxa uu yiri maanta Iiraan waxaa markaa laga xuseeyaa maalinta Qudus. Inkastoo ay jiraan weeraro xoogan oo ay wadaan Yuhuudda iyo Mareykanka, haddana malaayiin qof oo Iiraaniyiin ah ayaa soo baxay wadooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale, iyagoo muujinaya go-aankooda adag iyo rabitaankooda markaasi xoogan. Ugu dambeyn cadowga wuxuu ku markaasi qasbanaan doonaa inuu aqoonsado awoodda shacabka Iiraan, sidaas ayuu yiri hogaamiyaha markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araaji, oo ah nin aada u hadal adag, hadal yaqaan ah, si weynana looga yaqaano warbaahinta caalamka, aadna ay uga hadalhaysay. Maalinta Qudus waa maalin markaas siyaasadeed iyo diimeed oo sanad kasta la xuso si loo muujiyo markaasi taageerada Falastiiniyiinta iyo Qudus. Maalintan waxaa markaasi la qabtaa Jimcaha ugu dambeeya ee bil kasta oo Ramadaan sanad kasta, Iiraaniyiinta ayaana qabsada. Maalinta Qudus waxay sanadkii 1979-kii ku dhawaaqday hogaamiyihii markaasi gacanka Iiraan Ruhollah Khomeini ayaa ku dhawaaqay kadib kacdoonka Islaamiga ee Iiraan, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in la muujiyo taageerada shacabka Falastiin ay u hayaan, in diiradda la saaro arrinta markaasi Qudus iyo xaaladda Falastiin, in lagu cambaareeyo qabashada waa qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Shiicada ku nool Iiraan waa dalka ama dadka keliya ee ku markaasi dhiiraday in ay reer Falastiin oo dad Muslimiin Sunni u badan ah ee markaasi ay taageeraan. Wadamada Sunniga ah ee Muslimiinta intooda ugu badan arrinkan way ka aamuseen, mana laha maalin gaar ah oo loo barardiqo ama la xuso in dhulka Israa'iil ay degan tahay uu yahay dhul Muslimiinta Falastiin ay lahaayeen. Balse Shiicada oo aada markaasi Suniyiinta qaarkood ay u necban yihiin ayaa waxay muujinayaan taageerada dadka Muslimiinta ah ee Suniyiinta ah ee Falastiin ay u hayaan iyo dhiiranaanshahooda ku aadan dhibaato kastoo ugu imaaneysa in ay markaasi dul u yeeshaan oo ay dul qaataan. Waxa ay muujinayaan in dhulkan uu ahaa dhul ay leeyihiin dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah ama guud ahaan Falastiiniyiinta inay leeyihiin. Taasi waxa ay markaasi astaan u tahay in dowladihii Muslimka ee Sunniga u badnaa qaarkood ay aqoonsadeen dhulka Muslimiinta Sunniga ah laga qabsaday ee Yuhuuddu ay haysato inay dal madax banaan u aqoonsadeen, halka Shiicadu ay markaa taageereyso dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo sheegaysa si cadna u sheegaysa weliba in dhulkan uu yahay dhul ay leeyihiin dadka Islaamka ah ee reer Falastiin. Dadka Bershiya ama Bershiyaanka ah ama loo yaqaan Iiraaniyiinta hadda waxa ay kamid yihiin dadka ugu dhiiran ee hadda casrigan, marka laga yimaado markaasi xubno ama dadka kooban oo Falastiiniyiin ah oo iyaga si cad u dagaalama, haddana dadka kale ee ku dhiiran kara dagaalka Yuhuudda xilligan hadda la joogo waa dadka markaasi ku nool dhulka Iiraan ama dowladda Iiraan la yiraahdo, taas oo si weyn markaasi u muujineysa sida ay iyaga markaasi uga go-an tahay in dhulkan shacabka ay ama Falastiiniyiinta ay markaa dhankooda sheegaan in dhul markaa Falastiiniyiin ay leeyihiin ah. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Israa'iiliyiinta waxay duqeymo ka wadaan koonfurta dalka Lubnaan.
Muuqaalkan ayaa kamid ah muuqaaladii ugu dambeeyay. Waxa uu muujinayaa duqeymo xoogan oo ka dhacay magaalooyin yaryar oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa duqeynta wada. Waxa ay muujinaysaa markaa muuqaalkan oo ah mid aada u kooban sida loo duqeeyo gudaha magaalo markaasi lagu magacaabo Sidon ee koonfurta Lubnaan ku taala. Waxaa leeyahay magaaladaas si weyn ayaa loo duqeeyay, dhibaatooyin xoogle ayaana gaaray, khasaaro ba-an ayaa gaaray, laakiin warbaahinta hadda waa ay ku yartahay hadalka arrinkan ku saabsan. Dhanka kale, Turkiga iyo Iiraan, waa Turkiga iyo Iiraan laftooda, waxa ay gantaaladii dhanka Turkiga loo tuuray ay u arkeen arrin ay cid kale oo saddexaad ku jirto, islamarkaana ay gacan saddexaad adeegsanaysay isla gantaaladaas oo aysan Iiraan dhankeeda ka imaan. Iiraanna dhankeeda waa ay sheegtay in aysan markaasi iyada shaqo ku lahayn. Tani waxay u muuqataa in dhagarta Yuhuudda ay fahmeen labadan dal, islamarkaana aysan waxba kasoo qaadin gantaaladii dhanka Iiraan ka yimid ee markaasi aaday dhanka Turkiga ee ciidamada NATO ay markaasi iyo sidoo kale qalabkooda ay soo qabteen hubkan oo kusii wajahnaa dhanka Turkiga. Labada dhinac waa ay wada hadleen, waxaana la fasaxay maraakiib ay leeyihiin dhanka iyo markaasi Turkida inay marinka Hormuz maraan oo ay kasoo gudbaan ayaa laleeyahay. Dhinacyada ayaana arrinkaas isku afgartay oo markaa ka wada hadlay. Iiraan waxay ogolaatay ayaa leeyahay markab Turkiga uu leeyahay inuu ka gudbo marinka Hormuz kadib wadahadalladan dhex maray labada dal, sida maanta uu sheegay wasiirka gaadiidka Turkiga Cabdulqaadir Urlagu ninka lagu magacaabo. Tallaabadan ayaa u eg inaysan labada dal waxba kasoo qaadin ayaa leeyahay gantaalada la sheegay in laga soo tuuray ama laga soo riday dhinaca Iiraan oo lagu qabtay hawada Turkiga, xilli xataa warbaahinta Israa'iiliyiinta ay ku baaqayso Netanyahu inuu fursadan ka faa'iideysto oo Turkiga soo dhaweysto si loogu soo jiido dagaalkan in uu galo oo markaasi ay isdagaalaan Turkiga iyo markaa Iiraaniyiinta. Warbaahinta Israa'iil waxaa leeyahay waxa ay bilowday olole loogu baaqayo Netanyahu inuu dib markaasi u hagaajiyo xiriirka Turkiga si looga faa'iideysto fursadda jirta ee ku saabsan ama dhalineysaba in Turkiga uu weeraro ama weeraro kala kulmay Iiraan. Warbaahinta dhanka Israa'iil waxay u aragtaa weeraradii Iiraan ee Turkiga markaas ay ku qaaday, inkastoo iyada ay markaa sheegtay inaysan shaqo ku lahayn, haddana waxaa leeyahay weeraradaas waxay u aragtaa warbaahinta in ay tahay fursad la iskaga horkeeni karo Iiraan iyo sidoo kale Turkiga, maadaama ay yihiin laba quwadood oo muslin ah, si weynna Yuhuudda ay markaasi u dooneyso in la burburiyo quwadahan bariga dhexe ka jira. Wargeys kasoo baxa gudaha wadankaasi ama dhulka Yuhuudda ayaa soo bandhigay isweydiinta la xiriirta ma suurtagalba in weerarka gantaalka ay Iiraan ku qaado Turkiga uu dhiirigelinayo dib u heshiisiinta udhexeysa Tel Aviv iyo Ankara ama Yuhuudda iyo Turkida, islamarkaana xoojiyo iskaashi u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil oo ka dhan ah cadow ay wadaagaan oo ah Iiraan ayaa la yiri. Inkasta oo Turkiga laftarkiisa uu muuqdo mid si gaar ah ula socda Iiraan, Turkiga Iiraan waa uu la jiraa waana uu ka jiraa ayaa laleeyahay. Iiraan waxa uu rabaa in aan la burburin oo maamulka hadda jira aan laga takhalusin. Sababta ayaana lagu sheegaa in ay tahay in Turkiga uu u arko Iiraan dal muslin ah oo awood leh, laakiin si lamid ah waxa uu diidan yahay inay sameysato nuclear, oo waxa uu ku taageerayaa Mareykanka in la burburiyo waa nidaamkeeda markaasi dhanka nuclearka ah, maadaama haddii ay nuclear hesho ay Iiraan ka awood badnaan doonto dhammaan wadamada kale ee Islaamka ah ee bariga dhexe, islamarkaana laga yaabo in waxyaabo badan ay kaga awood badiso, iyagoo muslimiinta wadamada muslimka ee Sunniga ah ay diidan yihiin in Shiicadu ay sameystaan nuclear, haddana dhanka kaleba ay rabaan inay noqoto mid awood leh oo Yuhuudda iska celisa. Arrinkaasi isagoo isku waafaqi karaa aragtada nala wadaag, nagu soo biir, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, asxaabtaadan u share garay. Waad mahadsantiin.